Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Saadali. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii afraad 2022-ka. Waxaan halkan kusoo gudbin gabay aan ugu magac daray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa wariyey samafal Cabdimaalik Muuse Coldoon oo runtii warkiisa iyo waayihiisaba aad si fiican uga dharagsan tihiin, islamarkaana u xidhan dacwada diinta Islaamka darteed. Gabaygaygu waa uu sabirsiin hadduu gaadhaba aan ku sabirsiinayo Cabdimaalik inuu xaqa iyo wixii dhibe kasoo gaadhaba ku sabro. Waxaa la yaab leh intaan ognahay ilaa hadda Cabdimaalik waxaa loo xidhay waa inuu ka digay niman gaalo ahan oo uu yidhi nin aynaan isku dal ahayn oo aynaan isku dad ahayn, isku diir ahayn oo aynaan isku diin ahayn inuu dalkiisii ka yimaado, dalkeena yimaado oo carruurteena waxbaro, maxaa ciwada oo markaa isaga uu faa'iido oo dantii ujeedada uu leeyahay maxay tahay? Ubadkeennase muxuu barayaa? Taasoo wax jawaaba laga bixinin waxaan ka ahayn in la xidho. Waxaa kaloo la yaab leh Cabdimaalik Muuse xidhigiisa waxaa ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Somaliland ku nool aad bay uga hadleen. Waxay u direen madaxweynaha Muuse Biixi baaq, hooyooyin baa hadlay oo baaq u diray, siyaasiyiin baa u diray, waxaa u diray oday dhaqameed iyo maaragtay cuqaashii ee beelaha. Waxaa baaq u diray abwaaniin badan oo ka gabiyey qadiyadda Cabdimaalik. Ugu dambeyn maxkamaddii ayaa Cabdimaalik wax dembi ah inuuna lahayn caddaysay. Ilaahay cilmigii haddana ninkii ilaa hadda wakaaliinta cabaya. Marka taasaa kolley keenta gabayga inaan hadda tiriyo. Gabaygayguna waa un Cabdimaaligow sabir, war intaad ama Ilaahay kala kulmi ama uu Ilaahay faraj furayo sabir. Waddada waa lasoo maray waana lasii mari doonaaye, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Waana ka gabaygiiya kusoo dhawaada.
Manaxow ninkaa miiganee gaalku mari waaye, manaxow ninkaa miiganee gaalku mari waaye, danyartiiyo masaakiinta daran maalu fidinaaye, ee agoomadaan helin miciin siday masruufkooda, samafale ninkaa lagu suntee magaca loo siiyey. Wadarteedba Soomaali weyn meelay wada joogto, mid kastuu caqligu muushi hoon weli maraanoobin, uu mumtaasu yahay maankuu miirku sii joogo, oon ka mooganayn miidhiyaha maanta waxa yaalla, aman gaal mareegtii ahayn maydho dabadiisa, maragiyo makhraatuu ka yahay maluhu waa beene, muxsin iyo inuu yahay madluum diinta lagu miidhay, munkarkiiyo xumaantuu mashri lagu maxbuusaayo. Ha yeeshee midhaan maagayoy mohotay laabtaydu, oonu soo maqsuudiyo murtaan miimka ka caddayne, bal maqloo iga meeleeya waa hadal mucdiisiiye. Cabdimaalik Muusow haddii lagugu meeraystay, mudi weyn dilaa aan maqnayn haddana noo muuqan, oo marada hoosteed ku jira meelan la arkaynin, murjiniyo masaabiir wax duri warama soofaysan, mici dheer hadduu kugu mudooduna miciin weyday, uu masiixi sharafkaa mutoo lagugu maadaystay, oo awood laguu muujistoo muruq laguu sheegtay. Waa marin ilaahoon mid wacan seegin maridiiye, mar horay dadkii maydhanaa dawgan mariyeene, muumin dhaba maqaamkiilabaa lagu macsuumaaye, ninkii diinta lagu maagay waa magan ilaahaye. Cabdimaaligow murug ha marin samirku waa maadhe, oo miciinso mowlaa maqloon miridh ku moogayne. Mateliye haddaan maalmo hore milicsadoon eego, mursaliin ilaah soo diray silic la maageene, Mustafaw Maxmuudkii Raxmaan Maxamed kuu doortay, khalqigaba mukhtaarkii maree madaxa loo saaray, martabaan cid soo marin midkuu mowla ugu deeqay, suubanow samaan wada nimaan cidiba saamaynin, sumcad same maseegihii xaqee samada loo qaaday. Marbay dilu qorsheeyeen, marbay dibad ka tuureene, marbay Mudug ka saareen makiyo mukaramtiisiiye, marbay waa majnuun iyo dhaheen miyir midaan layne, mar mukhaawi iyo maanyaray ku matalayeene, marbay dhooshi maynayd manjiyo seefka mariyeene, marbay meel udgoon badan mandheer kaga maluuqeene, marbay saman go'doonsheen, marbay sixir maleegeene, marbay dhuuni sunu soo marsheen kuna macsuumeene, mararbay dilkii ugu madheen madar dagaaleed. Midhkamayn macaashina dibbay uga murgoodeene.
Ninka diinta lagu maagay waa magan Ilaahaye. Cabdimaaligow murug ha marin, samirku waa maadhe, oo miciise mowlaa maqloon miridhku moogeyne. Mufsidkii Fircoon Muuse dhiba waydu maqasheene, ka bilow markiiyo maalintay hooyo u mulaysay, Madyantu uu haajiray midii waxyiga loo meershay, ilaa tii Fircoon laga magee subax la maasheeyey, ma ka helin mudnaantuu lahaa maalin keliyeede. Sixir mare maraan waalan bay qowl u mariyeene, mowlan odhan wuxuu maya dhahana cidi marsiinayne, ka midooba makastay inay seemo mariyaan. Midhkamayn macaashina dibbay uga murgoodeene. Ninka diinta lagu maagay waa magan Ilaahaye. Cabdimaaligow murug ha marin, samirku waa maadhe, oo miciise mowlaa maqloon miridhku moogeyn. Haddaan culimadeennii dhib mara midhadh ka soo qaato, imaamkii sunnada muujiyee magaca loo siiyey Axmed bay horaan soo marsheen meelay ku dhigeene. Waxyiguu macbuud soo dejiyo mowle hadalkiisa, maydiyo macaankii baqriyo aayadaha muuqda, bal maruun makhluuq naga dhabay dhib u marsiiyeene. Isna wuu ka maagtoomayuu dhahay xumaantiiye, ka macaanse mowdkii inuu yeelo marinkoode. Wax maraba mudnaan buu ka helay mahad Ilaahaye, magicii imaamkii sunnaa miiska loo dhigaye. Maqrib iyo mashaarii khalqigu waa u maanlulaye, caddaan iyo madow wow maxbuub maanta say tahaye. Waxa moogan gaal maariq iyo mubtadic weeyaane, waxa moogan gaal maariq iyo mubtadic weeyaane. Ninka diinta lagu maagay waa magan Ilaahaye. Cabdimaaligow murug ha marin, samirku waa maadhe, oo miciise mowlaa maqloon miridhku moogeyn. Ibnu Taymiya tiim kalay tanu maleegeene, Ibnu Taymiya tiim kalay tanu maleegeene. Mucadila markuu miina daran wadarku maasheeye, uu mujasimkiiyo maanyarana madaxa soo gooyey, murji iyo marjadii shiicadana galabka soo maydhay, uu khawaarij muranley maruu meelu diray maandhe, sunnaduna magooshee man iyo mule ka soo booday, mooshin bay ka keeneen xaqii maalin ka caddaaye, manhajkii Rasuul Maxamed bay may yidhaahdeene. Marka badan intay maahirkaa jeelka mariyeene, isagoo maxbuusuu u yimid mowdkii loo diray, isagoo maxbuusuu u yimid malakul mowdkiiye, midna waari maayo adduun laga masaafooye. Milgo iyo mudnaan buu ka helay labadii maalmoode, ku mutaysay magac Sheekh Islaam mahad Ilaahaye. Midhuhuu ka tegay waynagaa miran habeenkiiye, waxa moogan gaal maariq iyo mubtadic weeyaane. Ninka diinta lagu maagay waa magan Ilaahaye. Cabdimaaligow murug hamarin, samirku waa maadhe, oo miciiso mowlaa maqloon miridhku moogeyn, oo miciiso mowlaa maqloon miridhku moogeyn. Wabilaahi towfiiq.